Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii ansixiyey qaraar aasaasaya in 15-ka Maaj ay noqoto maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka Islaam nacaybka. Qaraarkan ay isku raaceen 130-ka xubneed ee Qaramada Midoobay, islamarkaana u soo jeediyeen 55 dal oo badankooda Muslimiin ah, ayaa adkeynaya xuquuqda xorriyadda diinta iyo rumaynta. Wuxuu sidoo kale dib u soo nooleynayaa qaraarkii 1981-dii ee ku baaqaya baabi'inta dhammaan nooc kasta oo ah dulqaad la'aan iyo weliba takoro ku salaysan diinta iyo waxa uu qofku aaminsan yahay. Qaraarkan ayaa walaa xoogan ka muujiyey sare u kaca xaaladaha takoorka, dulqaad la'aanta, weliba rabshadaha ciddii doonta ha geysatee ee ka dhanka dadka aaminsan diimo dhowra, ay ku jiraan kiisaska ka dhasha Islaam nacaybka, Yuhuud nacaybka, Kiristaan nacaybka iyo nacayb kasta oo ka dhan ah qof aaminsan diin kale. Qaraarka ayaa weydiisanaya dhammaan dalalka, hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga iyo weliba kuwa goboleeda, bulshada rayidka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururdiimeedyada inay abaabulaan munaasabado ujeedkoodu yahay sare u qaadidda wacyiga lagu xakameynayo Islaam nacaybka, ayna u adeegsadaan maalinta caalamiga ah ee cusub inay kula dagaalamaan Islaam nacaybka. Yaasir Cabdilatiif Yaasir Carafaad, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.